Waxaana rajaynaynaa in saacadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo saari doono meydkaasi, Ilaahayna inagu sugo.
Insha Allahu tacaala, wixii waajiba ee aannu qaban karra ee awooddayada ana waan qabanaynaa ilaa uu waaga noogu baryoon hello meydkaa. Insha Allahu tacaala aannu ku qancinno dadkayaga ay ku samraan, ka tegi mayno insha Allahu tacaala kolley.
Xaggan dardaaran uga dirayaa dhammaan ballayada ku xeeran gobolka, gaar ahaan degmada Dila, in laga taxadiro arrimaha caynkaasa, annagoo gurmad kala geli doona si silig loogu xidho.
Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskaa uu ka baxay Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo maanta ku geeriyooday ballaygan. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa gurmadkaasi ayna soo gaadhsiiyeen si ay uga qayb qaataan iyaguna baadhitaankaasi. Waxaa kale oon mahadnaqa u jeedinaynaa iyaguna debdemiska Boorama oo ilaa maanta iyo dadka deegaankaaba iyagoo ku hawlanaa sidii meydkaa loo heli lahaa. Waxaana rajaynaynaa in saacadaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo saari doono meydkaasi, Ilaahayna inagu sugo oo inoo soo dhoweeyo. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa cid kasta oo reer Dilaada ama qoyskiiba. Waxaana leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halkan gurmadkiisii weli ku jirnaa tan ilaa maanta Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo hulliqay ballay ka mida ballayada Dilaad. Kolley tan ilaa maanta gelinkii hore gurmadkuu socdaa, waana la baadhayaa, weli kumaanaan guulaysan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah. Gurmadku wuu soo batay, waxaana soo gaadhay timamkii ka socday ee taliya Colhay hogaaminayey, ka socday ciidanka badda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaana rajaynaynaa inuu lagu guulaysan doono saacadaha soo socdo, la soo saari doono. Sanadkan horraantiisii ama sanadkii hore horraantiisii waxaa nagaga geeriyooday tiraba dhowr qof oo deegaanadaniya. Waxaan rajaynaynaa markaas in taxadir badan laga muujiyo haddii Alla idhaahdo.
Mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay laga soo bilaabo maanta 11-kii ilaa haddoy tahay caawa 11-kii habeennimo oo gurmadku intaa la shaqaynayey. Ugu horrayn guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Awdal waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkii saaka ka soo bilaabmay ee ilaa caawa ay ugu shaqaynayaan sidii loo heli lahaa meydkaasi oo ilaa hadda ku jira ballayga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada debdemiska iyo ciidamada haddana soo gaaray ee uu korneel mataqaanaa Colhayo hogaaminayo. Waxaan rajaynaynaa howlgalkaa iminka la galayo inuu Ilaahay ku guuleeyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay saxaafaddu u horraysana waan u mahadnaqaynaa. Dadka degmada Dilana waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsanay maanta oo dhan ula shaqaynayeen ciidamada kala duwan. Waxaan ku dardaarmaynaa oon dadka ku dardaaraynaa, maadaama oo lagu jiro wakhti roobaadkii, in dadku ay iska ilaaliyaan ballayada iyo mataqaanaa dhijaamaha biyuhu ku jiraan, maadaama ay halis yihiin.
Insha Allahu tacaala, wixii waajiba ee aannu qaban karra ee awooddayada ana waan qabanaynaa ilaa uu waaga noogu baryoon hello meydkaa. Insha Allahu tacaala aannu ku qancinno dadkayaga ay ku samraan, ka tegi mayno insha Allahu tacaala. Kolley marxuumkana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waa habeen bisha Ramadaan ay tahay 27, habeennadii khayrka ee Ilaahay dembidhaafka la weydiisanayey. Kolley isna habeennadaasuu geeriyooday. Waxaan hubaa inuu shahiid yahay, wax dembiyana aanu lahayn maadaama uu biyo ku dhintay. Eheladii, qaraabadii, waalidkii iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland Ilaahay inuu samriyo iimaan ka siiya ayaanu baryayaa.
Taagannahay ballaygii Dila ku yaallay oo biyihii raxmaddii inoo da'day labadii cishe u dambaysay ay galeen. Maanta waxay tiisii noqotay marxuum Mukhtaar oo ku geeriyooday. Waxaan gurmadka bilownay labadii duhurnimo oon ugu soo horraynay aniga maareeyuhu. Haddana waxaa nala jooga oo noo yimidda gurmadkii aan dalbannay oo hoggaaminayo Kornayl Cabdiraxmaan Colhaye oo ah ciidamada badda ee Saylac. Haddana maanta nasiib u hellay isagoo jooga Hargeysa inuu soo hoggaamiyo kuwii badda ee Saylac iyo kuwii Berberaba markaa iska lahaa oon ka dalbannay taliyaha ciidanka badda. Gurmadkaasi uuna soo gaadhay hadda oo garabkayga waxaa jooga Korneyl Colhaye. Hadda waxaan bilaabi doonnaa hawshii baadhista ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Ilaahayna waxaan uga baryayaa qoyskii au ka baxay inuu Cawil khayr qabo ugu beddelo, samiri iimaanna ka siiyo. Waxaan halkan dardaaran uga dirayaa dhammaan ballayada ku xeeran gobolka, gaar ahaan degmada Dila, in laga taxadiro arrimaha caynkaasa.
Annagoo gurmad kala geli doona si silig loogu xidho, si taxadirku au bato, insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.